Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ayaa ka ambabaxay halkaasi, isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka kusii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole iyo madaxweynaha Puntland. Intii aanu ka ambabixin Garowe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shir jaraa'id oo u qabtay saxaafadda uu ku sheegay in heshiisyadii ka dhacay magaalada Garowe ay Soomaaliya oo dhan guul u tahay. Sida uu warbixintan soo socota magaalada Garowe uu nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Konooko ee magaalada Garowe, waxaana garoonka kusii sagootiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamanka iyo xubno ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda. Hadal kooban oo ay saxaafadda siiyeen ra-iisul wasaare Sharmaake iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay kaga hadleen heshiiskii Garowe ay ku wada gaareen Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Gaas oo hadalka ka horreeyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiskii Garowe lagu gaaray, isagoo tilmaamay inay jiri doonaan wadahadallo dambe oo looga hadlayo habraaca doorashada Soomaaliya.
Waa la socotaan, ra-iisul wasaare wuxuu u yimid in laga wada hadlo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashada soo socota 2016 iyo meesha Soomaaliya u guuri lahayd. Dabcan dabadeedna waxaan halkan ku gallay heshiis taariikhi ah oo Axaddii dhaweyto aanu soo gabagabaynay wadahadalkaas, heshiiskaas oo ra-iisul wasaaruhu saxeexay, beesha caalamkuna ay goobjoog ka ahayd, danna u ah Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna runtii Puntland dadkeeda ay ku qanacsan yihiin saan is leenahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa reer Puntland guud ahaan uga mahadceliyey muddadii uu Garowe joogay soo dhoweyntii uu kala kulmay, waxaana uu muujiyey inuu ku faraxsan yahay heshiiskii Garowe lagu gaaray, waxaana uu tilmaamay in Garowe lagu qaban doono shir looga hadlayo dastuurka Soomaaliya.
Heshiiskii sidii doorashada loo geli lahaa iyo hadday tahay arrintii masiirka looga hadlaa constitutionka iyo dastuurka dhamaystirkiisa. Marka waan rajaynaynaa inaan Garowe haddii la shirkaas dastuurka ah aan ku qabanno, looga hadlo waxyaabaha looga gudbaayo oo dhan iyo sida masiirka Soomaalida noqonayo. Kadibna insha Allah waxa kaleeto oo doorashooyinka khuseeyana meelo kaleeto shirkooda inaan ku qabanno. Haddii waa mahadsantihiin beesha muxuu ahaa baxda saxaafadda, waan kaga mahad celinaya sidaa u kafargalayseen heshiiskan iyo ayanta dhan.
Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee Konooko ka ambabaxaya, iyagoo si weyn ugu faraxsan qaadashada Puntland ee nidaamka 4.5, maadaama halkan ay markii horeba u yimaadeen. Socosono, Somali Channel, Garowe.